70 sano kadib, booliiska Koonfurta Wales ayaa raaligelin ka bixiyay cadaalad darro lagu xukumay aabbe Soomaaliyeed, kaasoo lagu daldalay xabsi ku yaala Britain. Madaxa booliiska Koonfurta Wales, Jeremy Falcon, ayaa sheegay in kiiska Maxamuud Xuseen Mataan, oo ahaa aabe cadaalad darro lagu daldalay, uu ahaa mid cunsuriyad iyo eex ay ku jirto, kaasoo uur ku taallo ku noqday bulshada oo dhan iyo xitaa nidaamka cadaaladda dembiyada. Shaki kuma jira in Maxamuud Mataan uu ahaa dhibane wajahay cadaalad darro ka dhalatay xeer ilaalin qaldan, taasoo ay caddahay in booliisku uu qayb ka ahaa, ayuu yiri Jeremy Falcon. Haddaba kumuu ahaa Maxamuud Mataan? Wuxuu ku dhashay maamulkii Somaliland ee hoostegi jiray gumaystihii Ingiriiska sanadkii 1922-kii. Maxamuud Mataan ayaa gaaray degmada Butetown oo ku taala koonfurta magaalada Cardiff, caasimada Wales, sanadkii 1940-kii, kadib markii uu shaqo ka bilaabay markab. 5 sano kadib, isaga oo halkaa jooga, waxay isbarteen Laura Williams oo ahayd gabar 17 sano jir ah, taas oo ka shaqaynaysay warshad sameysa warqadaha. 3 bilood kadibna wayba isguursadeen. Guurka kadib, Mataan iyo marwadiisa cusub waxa ay la kulmeen tacadiyo aada u sarreeya, xitaa waxaa dhibaato noqotay inay wadooyinka wada socdaan, sida ay sheegtay Nadiifa Maxamed oo buug ka qortay sheekada ninkan. Labadan qof ee iscalmaday waxay dhaleen saddex caruur ah, ha yeeshee waxaa aada ugu adkaaday inay helaan goob ay si wadajir ah ugu wada noolaadaan. Intaas kadib waxaa dhacday shirqool loo maleegay Mataan, kaas oo sababay in la dilo. Haddaba sidee ayuu u dhacay kiiskaasi? Haweeney lagu magacaabi jiray Lily Folbert oo ku jirtay da'da afartameeyada oo lahayd dukaan ku yaala wadada Bute, kaas oo aan ka fogeyn xeebta ay ku xirnaayeen maraakiibta, ayaa 6dii Maaj 1952-dii xilli fiid ah meydkeeda laga helay dukaankeeda iyadoo dhiig baxday. Haweeneydan ayaa dilkeeda loo adeegsaday sakiin. Lacag lagu qiyaaso 100 euro oo haatan u dhiganta 3000 oo euro ayaa laga xaday dukaanka xilligaasi. Durbadiiba ciidanka booliiska ayaa joojiyey dhammaan maraakiibtii ka baxaysay dekedda, waxayna bilaabeen inay ugaarsadaan gacan ku dhiiglihii. Waxa ay su-aalo weydiiyeen dad badan oo uu ku jiray Mataan. Wuxuu Mataan xilligaasi booliiska u sheegay inaanu ku sugnayn jidka Bute maalintii uu dilka dhacay, oo uu ku jiray shaleemo ilaa 7dii qadar 30 daqiiqo xilliga fiidkii, kadibna uu tagay gurigiisa. Laakiin ma jirin qof laga heli kara cadeymo halka uu Mataan ku sugnaa 8dii qadar 15 daqiiqo fiidkii markii uu dhacayay falka dilka ahaa. Qof u dhashay dalka Jamaica oo la yidhaahdo Harold Carver ayaa siiyey booliiska warbixin aroortii xigtay, isagoo sheegay inuu arkay nin Soomaali ah oo kasii baxayay goobta uu falka dilka ah ka dhacay ee dukaanka Folbet, kaasi oo lahaa ilig dahab ah, koofi iyo jaakitiinna xirnaa. Ha yeeshee Mataan ma uusan lahayn ilig dahab ah. Dadkii arkay Mataan maalinkaasi ka hor falka inta uusan dhicin waxay sheegeen inuu xirnaa koofi iyo jaakad. Waxaa dib loo ogaaday in ninka Jamaikanka ah markuu booliiska warbixinta siinayay uu sidoo kale sheegay inuu arkay nin kale, kaas oo ku sifaysnaa Taher Gaza. Mataan waxaa la xiray markii Carver uu siiyey booliiska warbixin labaad, taasoo ka hor imaaneysay tiisii koowaad. Markii la gaaray maxkamadda, Carver wuxuu sheegay inuu arkay Mataan oo kasii baxaya dukaanka markii ay saacaddu ahayd 8dii qadar 15 daqiiqo fiidkii. Booliiska qareenadii difaacayay Mataan waxay ka qariyeen in afar qof oo goobta ku sugnaa marka uu dilka dhacayay ay dhammaantood sheegeen in Mataan aanu goobta ku arag, iyo weliba in gabar 12 sano jir ah oo meesha joogtay ay sheegtay in Mataan uusan meesha tegin maalintaas. Waxaa sidoo kale nasiib darro ahayd in xitaa qareenkii difaacayay Mataan, Terry Robert, hadalkii ugu dambeeyey ee maxkamadda uu ka jeediyey uu ahaa in Mataan uu yahay cunug dhiman oo ilbaxnimadiisa aysan kaamil ahayn. Balse Mataan ayaa si qalad ah loogu helay dembi ahaa inuu dilay haweeneydan oo dukaan ku iibinaysay Taker Bay. Waxaa laga diiday in uu xukunka ka qaato wax raacfaan ah, iyadoo lagu daldalay xabsi ku yaala Cardiff 3dii Sebtembar 1952-dii. Maxamuud Mataan iyo xaaskiisa Lori waxa ay isku dhaleen saddex wiil oo la kala yidhaahdo Daa'uud, Cumar iyo Marven. Ilmaha Mataan ayaa u ololin jiray in cadaaladda loo helo aabahood oo uusan dambiile ahayn. Xaaska Mataan ee Lore waxay dhimatay 10 sano kadib xukunkiisa. Dhammaan carruurtiina way wada dhinteen, balse waxaa weli Cardiff ku nool carruur uu awoow u yahay Mataan. Sanadkii 1969-kii, 2 sano ka hor intaan Mataan la bari yeelin, ayaa meydkiisa laga soo bixiyey qabuuro qaas ah oo ku yaala xabsiga.
Waxaa lagu aasay qabuurada Cardiff, waxaana qabrigiisa lagu dhejiyay dhagax lagu qoray "Cadaalad darro ayaa lagu dilay."